Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Masar Mustafa Madboli oo ka qayb galay fadhiga furitaanka shirka dalalka ku mideysan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dib u soo xoogeysteen ayna khatar geliyeen guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dagaalka Al-Shabaab sanadihii 2022 iyo 2023, ayna sabab u tahay taageerada beesha caalamka oo liidata. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu digtay shacabka Jubbaland qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo sheegtay in arrintani ay khilaafsan tahay shuruucda Jubbaland. Taliska booliska degmada Baargaal ee gobolka Raas Caseyr ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta laba doomood oo ay kooxo hubeysan hore ugu qabsadeen xeebaha degmada. Waaxda dayactirka Mareykanka ee Jabuuti ayaa guul weyn ka gaartay mashruuca dayactirka markabkii ugu horreeyay ee lagu qabto Jabuuti kadib markii Khamiistii lasoo gabagabeeyey dayactirkiisa. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka codsaday beesha caalamka inay soo ururiso 190 milyan oo dollar si loogu taageero isbeddelka iyo howlgalka ATMIS ee AUSSOM ee Soomaaliya. Codsigan ayaa yimid xilli uu socday shirkii muhiimka ahaa ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya oo lagu qabtay Entebbe, Uganda.